Inta badan dowlad goboleedyada dalka weli si guudan saameeyay fatahaado iyo daadadka kuweyn roobabka ka qubadan Soomaaliya. Hoobuna ku hormar Jubbaland. Wali burburay buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo. Warin lagu obsi qabay inay buundooyinka Doolow iyo Jamaame iyo biyo raxaan. Garoomada diyaarado magaalooyinka Jubbaland iyo fatahaado hireen wali kumada kow Baardheere, lama Doolow, walin lagu obsi qabay inay garoomo kale iyo saameeyeen biyo. Galmudug wali burburtay buundada Saqiir oo iska hiraasa Hobyo iyo Gaalkacyo. Galmudug malaha weliina garoon diyaaradeed oo iyo biyo hireen. Hirshabeelle wali burburay wadooyinka Gasaalo iyo jidka iska hiraw garoonka diyaarado iyo Jowhar. Islamida wali iyo biyo saameeyna inka badan 200 kilomitir oo wadooyinka Hirshabeelle kumada. Garoomada diyaarado Hirshabeelle iyo fatahaado hireen. Kow, wali hirina garoonka diyaarado Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Lama, garoonka diyaarado Maxamed Daare ee magaalada Jowhar oo jidkiin dhexeeyay garoonka iyo magaalada Jowhar iyo biyo dhato ku jiraan. Koonfur Galbeed Soomaaliya marskiliska dara 350 kilomitir oo kumida wadooyinka dhamaraan Koonfur Galbeed ee burbur hoogan ha ku deeran daadadka iyo fatahaado ka dhaween. Wali hirina jidka iska hiraw Baydhabo iyo Bardaale. Lama, wali hirina jidka iska hiraw Xudur iyo Baydhabo. Saddex, wali dhatu ku gohay laamiga dheer ee iska hiraw Muqdisho iyo Baydhabo, kaasoo hata ku shal gohay intan dhexayta Buur Hakaba iyo deegaanka Jaamacada. Salamada Koonfur Galbeed Soomaaliya buundooyinka iyo dhibaata walilaha ku deertay walina kumada kow, wali biyo ileen ku marayna buundada beledka Baydhabo. Lama, wali lagu obsi qabe ini buundooyinka ka yaalan magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo iyo Afgooye kow ku eta iyo dhibaataha ku deerta fatahaado iyo daadadka hoggan ee Soomaaliya ka dhoween. Ilaa haatan ma jirto Koonfur Galbeed Soomaaliya garoon diyaaradeed oo biyo iyo hireen, balse wali burbur hoggan sadeeray garoonka diyaarado caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Gobolka Banaadir weli biyo iyo hireena kow, laamiga istiraatiijiga ah garoonka Aadan Cabdulle ee kilomitir 4. Lama, Ceel Gaabta. Sad, weli biyo hoggan iyo fadheedana Balaagsi oo ilaa hadda xal nin helna. Wali sidoo kale xalis ka jirtee oo laku digay lamada buunda ee degmada Xamar Jajab. Si guud khasaaroonka badan daadadkii fatahaado Soomaaliya ka dhaween wali laku diiwaangeliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, warin hogaamiyaase Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda 21-ka Nofembar oo ka eedan maalinta macalimiinta uusan ka hambaliyay macalimiinta Soomaaliyeed, siduu warqaninka Fayro Cabdirashiid Raska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hambalyo ndiri 21-da Nofembar, maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qoysaska iyo weliba macalimiinta dhammaantiyo iyo haka dhabar adeegan walbarashada dalka, waanayo badbaadiyeen jiil badan oo anbaahnay walbarasho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda iyo ahmiyad gaar ay sii doonta tayayowka macalimiinta aqoontiyo ubadka Soomaaliyeed sida walanku bara lahaya, waana use sheegay in xukuumadda dan qaran iyo qayb weyn ka qaadan doonta. Wayba siyaasadda uuse sheegay in 3000 oo macalimiin cusub iyo qaada doonaan howlaha walbarashada iyo gobolada dalka oo dhanna la deersii doona arrintaasi. Wayba ra-iisul wasaaraha xusay in macalimiinta Soomaaliyeed iyo iyaga macalimiin kaalin mugle iyo kaleeyin bulshada dhatiya, wayna use sheegay inay hosaaraan jiil walbarashada, waana use tilmaamay in heerka hadda la surinya walbarashada Soomaaliya iyo ku dambooya macalimiinta. Ka dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in iyo ambaahanyaga sida ka dhaqsiyaha badan sidii macalimiinta xuquuqdiyo iyo ka helan lahaayeen. Cabdirashiid Rashka, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maamulka masiibooyinka Soomaaliya wuxuu sheegay in doomagii ondiran gobolka Gedo iyo walbadan antarti bulshada gobolkaas. Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay-adda maamulka masiibooyinka qaranka, ayaa uu soo faahfaahin ku biyay gurmudkii iyo deersiyeen degmooyinka maamul goboleedyada dalka. Wali uuse sheegay inay doomooyinkii ondiran gobolka Gedo kaalanfayl ugu qaadeen badbaadiyowga dad badan oo biyo dhatiyo ka rafaadsanaayeen.
Gaalkacyo ayay dhibaatadu ka dhacday. Gobolka hadda Hiiraan culays badanaa ka jiro, Gedana waa ugu sii dareeday, Baydhabo iyo dhulkaas oo South Westina culeysaa ka jiray. Dabcan hay-adda maalinta musiibooyinka ood u xil saaratay iyo guddigii aada soo magacowday oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayay, waxaan ka howlgalnay wax allaale wixii la heli karo oo la qaban karo. Dalku dhibaatada ugu darna haysataa waxay tahay Xagga isu socodka ama logisticada, markii horentoodba inkaarqabayaashan ummadda dhibaya ayaa dhulalkii xiray oo jeedkii laga mari la'aa oo si wax lagu gaarsiiya dadku adkeed. Haddana roobka iyo ilniinadu wuxuu runtii sababay inay meelo badan go'aan. Waxaan gobolka Gedo oon ogeyna markii iyagu runtii ku bilaabatay, isla markiiba la gaarnay dooman. Waxaan rajeynayaa doomankaasi waxay badbaadiyeen naf badan, waxay badbaadiyeen maal badan. Waxaan ka bilownay Buurdhuubo iyo Garba iyo meesha la yidhahdo Luuq iyo Doolowda hadda aan joogno iyo Baar Dheere. Runtii dhulkaasoo dhan dooman ayaan geynay oo aan markii horento dadka looga daabulayay, maxaa yeelay doomankaaba ugu darayba markii ugu horeysa. Doomankaas waa lagu nafsaday. Hal doon ayaa waxay badbaadisay 2 maalmood gudahood ayay ilaa iyo 700 oo mataqaanaa ayay kasoo badbaadisay oo biyaha ku jiray. Maalintii marka waxay badbaadin kartaa ilaa iyo 400 oo ruuxay ka soo qaadaa ay celisaa. Doomankaasi marka waan welina waan wadnaa oo saaka ugu dambeysay waxay soo gaaraysaa halkaanay kula taallaa dooman aan saaka soo rarnay magaalada Muqdisho. Berri saasoo kaleeto waa soo gaari doontaa. Waxaa kalentoodan runtii aan aada ugu dadaalnay hay-adaha saaxiibada nala ah oo ama Qaramada Midoobay ha noqdeen, UN-ka ama dowladaha Islaamka ha noqdeen, inay gobolka ay wax ka qabtaan. Baar Dheere qaar baan u dirnay.
Dowladda UK oo 100 milyan ankadagasa Soomaaliya dhinaga horumaryowka, sidiis warkaninka fiiriyaw Ali Sujaac.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Rishi Sunak iyo usaha bandhigi sida Soomaaliya iyo mudnaantaya in siyaasa in mashaariicda gargaarka degdega ee lanweexi dhinaga horumarinta si dadka Soomaaliyeed oon keelan faa'iido waarta. Walhaykiyo use ku hadalay caqabado iyo markaasi ka xiran nolola dadka Soomaaliyeed iyo dadaalada iyo kubiyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la tacaalowka macaluuli iyo markaasi la koobsaday ee sanadkii 2022-dii iyo hadda dhibaatada culus ee ka jarta dalka iyo markaasi iyo sababeen daadadkii ee roobka haya markaasi barakicii kumnaan qoys oo Soomaaliyeed. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Guuritadan sharaftira meel warkan siin ku meeb waa telefishinka Arlaadi. Wararka banaankan walinka weynaa wasiirada dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa iyo ka sugan Shiinaha. Wafda ka kooban wasiirada umuuro dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka iyo wadaan dadaalo ku saabsan sidii linrooji lahay dagaalka Gaza ku dareerahay. Wafdigan u deeri dalka Shiinaha iyo Isniintii dhammaatay weliyo luwadheena kulan miro dhal leh madaxda ee wadankaas iyo aanu kulankahay mid inta badan ku dowhay sidii Mareykanka iyo dunida intee kale kula dowhay lahay umuurogaas. Wasiirada iyo ballan qaadeen inay arrinta ku eedan roojowka dagaalka Gaza iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo gudbi doonaan waana cadaadiska saara doonaan sidii Israa'iil iyo rooji lahayd duqeymo. Warka duhurnimo guuritadan sharaftiraysan kula dararaysan telefishinka Arlaadi inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada unu kalana sir lamadan mahala daga kortay abka Arlaadi adoo kula dagaasa awka Play Store-ka, App Store-ka. Haweysti moosan leh duhur fayl.